Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaame. Marar badan waa la weydiiyey, abaa Yaasmiin, maxaa u isticmaashaa ilka xanuun, goos xanuun oo kaleeto? Marmar waxaa jirto ina infection ka qaado, ama marmar waxaa jirto goosku xanuuno oo dhakhtarna aadi karin oo kale, ama ay Sabti tahay iyo Axad. Wadamadan anaga aan joogno dhakhtariinta badanaa ma shaqeeyaan Sabtidii Axad oo kaleeto. Marka maxaa suubinay? Waxyaalaha guriga la dhigto maxaa ka mid ah? Siiba ilmaha yaryariiska ah oo ilkaha iyagana usoo baxayaan oo kaleeto. Anaga Soomaaliya, alxamdulilah washukr lilah, waxyaalo badan Ilaahay subxaana watacaala na siiye oo aqoona loo leeyahay Soomaaliya. Dadka Soomaaliya joog waa kasaayaan. Marka inta waxaa ii yaalo dhagayare. Dhagayarahan waxaan rabaa inaan maanta aan anigu ka saysin. Markasta waxaan dhahaa dabiici hala gato. Haddii dabiici aa gadanin, kiimikay leeyihiin, kiimikadiyaa jirka kaa galaysaa, dhibaato waayo. Marka dhagayare Soomaali suusu carfi waa yaabaysaa. Markaa gadanaysidna xoogaa yar aa la gataa, asoo dabiici ah aa meel la dhigtaa, waa kusoo dhawaanaasaan kuu tuso. Alxamdulilah, ma ujeedaa? Waa kaasaa dhagayare, dhagayarihii Soomaaliya oo ku kasaysa oo dabiici ah waaye, maasha Allah. Marka see aa loo isticmaalayaa? Haddii sheex ku karsatid oo ka kabatid waa ku fiican yahay, laakiin asaga oo waxaa rabaa saliid ah. Wadamada anaga hadda aan joogno asoo saliid ah waa yaalaan. Dhalo waxay ku jirtaa saas u yar, aada u yartaa, waa ujeedaa. Adiga dhan waxaa ka rabtaa hal dhibic, hal dhibic yariis ah oo waxaa u baahan tahay ololivo, alif oo yashi oo Soomaaliya aan ka siinay. Dhagayara saliidiisa dhibic aa ku siinaysaa, si fiicana uu qase, gooska ku xanuunaya aa saare. Waxaa arkaysaa xanuunkaas oo isaga dhan mataqaana u qaadaya, maasha Allah. Daawada ma aragtay markii oo tagtid iisha meelaha dhakhtarka oo ilkaha marka u tagto, haddii lagu dhaho goosaa lagaa bixina iyo kabaabyo ku duraa, kabaabyada uu ku duraayo waxaa laga sameeyey dhagayare saliidiis. Marka ilmaha yariiska ah aa soo hareen, dhibic meel dheer ah waxaa ku shubaysaa saxan yariis ama baaquli yariis, alaliibaa ku daraysaa, waa ku walaaqay, waa qaaday, ciridka u marinaysaa ilkaha. Ma arkino markay ilmo usoo baxayaan way ooynayaan, way ooynayaan, way ooynayaan, dhibay qabaan, maka seexa kartid, ii kana xanuunahay, ma laga seexan karo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan ahayd inaan ka hadlo waxa aan u isticmaalo goos xanuun, ilka xanuun. Haddaa lasoo hadlaaya walaashee Yaasmiin, goosa ay xanuunaayo, ani waa yeela, ama isticmaali karaa? Waa isticmaali karaa, waa isticmaali kartaa, sababtoo ah dhagayarahan cuntadan ku darsanaa waa cunaa, waxma naga taro, dhib ma noo keeno, alxamdulilah. Uuraan leeyahay, gooska dhakhtarka wuxuu dhaha ma lagaa bixin karo, wuuna i xanuunaa, daawana marib inaan qaato, maxaa suubiyaa? Maasha Allah, tabaarak Allah. Bariiska waa ku darsanaysiin asoo la carfinaayo. Shaaha markii Soomaalida saaxiibaha ku imaadaan waa ku darowsaa. Marka dhagayara waaye, dhib mala keenayo, kiimika iyo dhibaatooyin manoo keenayo, alxamdulilah washukrila. Marka goos xanuun waxaan u isticmaalaa dhagayara. Haddii aragtidna oo Soomaaliya joogtid aad dhehaysid ma helaayi saliidiis, waa qaadaysaa 10 kooxa baa qaaday, dhala yariisa ama waxaa ku shubanaysaa meel yar wax ku yaalo oo dabool leh, ololivo oo Soomaaliya ku taala, dhagayarihii aa ku dhex ridaysaa, ololivada ku darsanaysaa, meela iska dhiganaysaa, suu meesha kugu yaalo dhacaankiisa iyo wixiisa dhan asagaa isdhexgelaayo. Qof hadduu ku imaado oo ku dhaho maxay tahay, goos xanuuna ahaay, ilka xanuuna ahaay, halkoor dhibicaa la qaybsanay, dhib ma laha. Marka daawooyinkan waxaa waaye daawo dhuleed oo problem noo keenaynin, alxamdulilah washukrillah. Walaalaha la qaybsanay, dariska la qaybsan. Maanta waxaasaa soo bartaa leedahay, iscaawiya, ishaa fur, daawo dhuleedka agtaada taala soo fiiri, weydii dukaamada maxaa loo isticmaalaa. Marka waxaa jira waxyaalo oo Ilaahayna siiye oo annaga la rabo inaan isticmaalno. Jazaak Allah khayr. Haddii nagu cusub tahay, subscribe samey, soo dhawow walaalaha cusub, thumbs up siiya videoha. Jazaak Allah khayr kulligii, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waa baxay aniga.
That's it. No, you didn't.
Uh-huh.
No.